Dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ah maxay wax uga qaban laayihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle? Maxay tahay sababta ay dadkan isku dilayaan? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawada soo dhow. Intaan gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad marka hore asxaabtaada gaarsiiso. Mahadsanid. Waxaa kordhay dagaalada dadka ehelka ah oo muddooyinkan ka dhacayay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle. Dagaalada iyo dilalka dadka ehelka ah ayaa maalmihii dambe laga soo warinayay deegaano ka tirsan Mudug, Galgaduud iyo xuduudka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle waxaa ka dhacay arrimo fajac geliyey dadka kadib dilal loo geystay dad maras ah. Dadkan ayaa aana qabiil isaga dilay macallimiin dugsi, dhakhaatiir, haween, ganacsato aan waxba galabsan iyo arday, taas oo ka baxsan xeerarka dagaalka. Dad u badan maras ayaa saacadihii lasoo dhaafay aana qabiil loo dilay, iyadoo weli aysan jirin maamul ku baxay baajinta dhiigga dadka. Dhinaca kale, shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaalo u dhexeeyey dad walaalo ah ay ka dhacayeen xuduudka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taas oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Dadkan ayaa isku haysta dhul, waxayna ka soo jeedaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidaas oo kale, maalintii Jimcaha ee toddobaadkii aan kasoo gudubnay waxaa dagaalo u dhexeeya beelo walaalo ah ay ka dhaceen gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug, dagaalkaas oo geystay khasaare kala duwan. Dhinaca kale, deegaano ku dhow caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa maalmihii lasoo dhaafay iyo dabyaaqadii sanadkii hore ee 2023 ka dhacay dilal aana qabiil oo loo geystay dad ku dhow toobaneeyo, iyadoo aan weli lasoo qaban dadkii falalkaasi geystay. Shalay ayaa sidoo kale maleeshiyaad hubaysan waxay shan ruux oo isku qoys ahaa ay ku dileen nawaaxiga degmada Saaxo ee galbeedka gobolka Mudug. Weerarka oo lagu qaaday dadka shacabka ah ayaa waxaa ku jiray haween iyo carruur, sida la wariyey. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sidaan oo kale dad isku qoys ah lagu dilay gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa la xusuustaa dabyaaqadii sanadkii aan kasoo gudubnay colaadii daba dheeraatay ee u dhexaysay dad walaalo ah oo khasaaro badan uu ka dhashay oo ka dhacday deegaano ka tirsan Hirshabelle, taas oo keentay in guryaha ay iska gubaan dadka ehelka ah ee dirirta ay u dhexaysay. Ma jiro maamul iyo dowladda dhexe oo tallaabo u qaaday sidii loo joojin lahaa colaadda beelaha walaalaha ah ee ka socda deegaano badan oo dalka ka tirsan. Si kastaba, dilalka aanada qabiil ayaa aada ugu soo badanaya toddobaadyadii lasoo dhaafay guud ahaan dalka, taas oo weli aysan muuqan xal lagu kala badbaadin karo dadka ehelka ah ee dirirta ay u dhexaydo. Waxaa deegaanada qaar ee dalka laga soo warinayaa in ay dadka ay isku dilayaan dhul iyo waxyaabo boqolaal jeer ka qiimo badan ama ka qiimo sarreysa nafta bini'aadamka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa lagu eedeynayaa inay ka gaabiyeen wax ka qabashada colaadda beelaha walaalaha ah ee ka holceysa deegaano dhaca Galmudug iyo Hirshabelle.